Hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii uu dab ka kacay guri iyo kaalin shidaal oo ku yaala nawaaxiga Argada ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa dabka ku basbeelay guriga iyo kaalinta shidaal ee uu ka kacay dabka, sida ay inoo sheegtay Maama Nimco Cali Mukuli oo markii uu dabka kacaye qolka ku hurdaysay, kana mid ahayd qoyskii deganaa guriga gubtay. Dadkii ku soo baxay gubashada guriga ayaa waxa ay ku guulaysteen deminta iyo hakintiisa si uusan ugu sii faafin xaafadda qaybaheeda kale, maadaama halka uu dabka ka kacay ay ahayd xaafad aad loo deganaa.
Anigoo hurdo waxaan ku kacay, ku sasay wax qaylinaayo iyo wax qarxaayo. Waxaan u maleeyay bannaanka inay qaylada ka dhacayso. Guriga dhexdiisaan istaagay, barandada markaa maraayana waxaa maqlay haan guriga korkiisa ka baxday. Waan soo baxay, barandadaa imaaday. Waxaa guriga ku jiray aniga iyo wiilaan dhalay iyo gabar yar. Dadka kale lugahooday ku baxsadeen. Guriga dhan waa gubtay. Muxuu ahaa, guriga uu dabka ka kacayna shidaalaa yaalay. Waxaa soo galeen oo ku jireen laba ciyaal oo muxuu ahaa oo shidaal shubayso. Midna wuu ku gubtay oo wuu ku dhintay oo wuu ku basbeelay, midna halahaas isagoo dabka ka huraayo aa bannaanka looga soo bixiyey. Sidaas arrintaasaa dhacday. Waxaa maal laheen iyo xoolaheenna iyo gurigeenna, hantideenna dhan meeshay ku ba'day. Hataa moobeelkaygii aan ku hadlayay sariirta dusheedu saarnaa. Anigoo aanan xijaab wadin inaan ka soo baxay, islaamka ilaahaan isiiyey xijaab. Dadka muxuu ahaa adiga ambalaasyada camal dabka way damiyeen. Ummadda Ilaahay meesha joogtana waana kolleyba waa naga soo bixiyeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waa deeqada Ilaahay u bidixiyeyna ka mid tahay. Waa ku xamdiyey, alxamdulilah.
Maalin ka hor ayay ahayd markii uu dab nuucan ah uu ka kacay guri ku yaala nawaaxiga masjidka Xaaji Jaamac, kaasi oo ay deganaayeen dhalinyaro ku shaqaysata sharqaanka ama tuliinka dharka, halkaasoo gebi ahaanba ay ku baaba'een dhar ay keensadeen dad u diyaargaroobaye maalinta ciidda ah. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.